النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي.
Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda ee Alfajri ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay toddoba arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo 30-meeye arday oo fasalladooda kaalmaha hore ka galay. Haddaba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u fara badan ay ka mid ahaayeen culimo awdiin, cuqaal, waalidiin iyo weliba ardayda wax ka barata markaskani, ayaa munaasabadan lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa.
وجميل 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 سيدنا النبي.
Haddaba ugu horreyn waxaa munaasabadda tan lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Haddaba ugu horreyn waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee markaska Alfajri, Ustaad Mahad Maxamed Xaaji Xuseen, oo ka warramay aasaaska iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaska Alfajri iyo weliba ardaydan maanta ka qalinjabinaysa oo ardaydii afaraad ee ka qalinjabisay intii ay aasaasnayd markaskani.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ay ka mid ahaayeen culimmadii Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamic, Cabdulaahi Maxamuud Aadan iyo naa'ib Jamciyat Alqur'aan Alkariim Sheekh Cabdisamad Cabbaas iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre, saxaafadda iyo waalidiinta sharafta leh, macallimiinta iyo dhammaan ardayda markaska waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa dabadeed, hadafka xafladdu waxay ahayd arday runtii qalin jabiyey oo dhowr nooc isugu jira, arday markaa Qur-aanka Kariimkaa dhammeeyey oo runtii dadaal badan muujiyey, arday kale oo runtii isugu dhex jira waalidiin iyo dad waaweyn oo iyaguna Khamiista iyo Jumcaha runtii wakhtigooda qaaliga ah geliyey oo iyaguna maanta insha Allahu tacaala qalin jabinaya. Arday kale waxaa jira iyaguna markaska ka tirsan oo iyaguna horumar ka gaadhay Akhriska iyo qoraalka, oo runtaan odhan karo macallimiin bay markaa ka noqon karaan markaska marka la eego sida ay u dadaaleen iyo siday markaa ugu dadaaleen qiraa'ada iyo akhriska iyo markaa qoraalka. Dhammaan ardayda kala duwan aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa sida qiimaha badan wakhtigay bixiyeen iyo siday markaa markaska iyo ay ula shaqaynayeen iyo macallimiinta. Walaalayaal, haddii aan ka warramo taariikh kooban oo markaa Markasulfajri litaxfiid alqur'aan wa tarbiyati alatfaal, waxaa la furay 2009-kii bishii toddobaad ayaa la furay. Markasku markii hore wuxuu ku bilaabmay hal maqsin oo arday markaa gelinka dambe ah oo cadadkoodu aada u kooban yahay. Ilaahay fadligii muddo yar kadib markaska waxaa ku soo biiray arday fara badan. Isla markaa wuxuu isu beddelay markaa labada gelin ayay ardaydu noqdeen, arday subixiya iyo arday galabtiya. Alxamdu lilaahi, ardaydaasi runtii arday aad iyo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Ardaydan ka qalin jabinaya xafladdan maanta aynu markaa aynu joogno waxa weeyaan waa dafcadii afraad, dafcadii afraad ee ka qalin jabisay markaska weeyaan. Markaska waxyaabo badana waxaa jira aanu rajaynayno insha Allahu tacaala mustaqbalka. Waxaa ka mid ah markasku inuu furo qayb rawdo ah oo khaas u ah ardayda yaryar, oo ardayda yaryar sidaan ognahay iminka waxay ku darsan yihiin oo ay wax la dhigtaan kuwa waaweyn. Marka waxaanu rajaynaynaa in qaybta rawdada goonni loo soco oo qaybtaasi ay khaas u noqoto ardayda yaryar. Waxaan kaloo runtii rajaynaynaa markasku inuu furo qayb khaas u ah, qayb khaasa arday markaa labagelinle ah, oo ardaydu sidaan ognahay qaarna waxay dhigtaan gelinka hore, qaarna waxay dhigtaan gelinka dambe. Marka arday soo noqonaya labada gelinba, iyadana qayb noocaasa ayaanu furaynaa oo subaxa laga bilaabo ilaa maqribkii qur-aanka markaa jaanis u helaya ardayda. Qaybtaana insha Allahu tacala waxaan rajaynayna furi doono. Waxyaabahan rajaynayna waxaa ka mid a, diiladeeda ka mid ah, in markasku u yeesho macad lagu barto culumta shareecada islaamka. Qaybtaa runtii waxaan ugu talagalnay ardayda qur-aanka ka qalin jabisay aan ugu talagalnay, oo ardaydaasi inta badan waxay tagaan macaahidda suuqa, dhibaato badan bay la kulmaan oo suuqii iyo baskii iyo dhibaato fara badan. Marka waxaanu arrintaa go'aansannay si aan uga taageerno ardayda in qaybta macadka culumta shareecada, oo runtii xafladdii horena aanu sheegnay, in markaa qaybta aanu kusoo kordhino. Waxaan kaloo rajaynaynaa madarasadu runtii ama markasku waxaanu wax ku dhiganaa meel kira ah. Ilaahay fadligii dad muxsiniina ayaa waxay noogu deeqeen dhul, oo dhulkii waanu haysannaa. Waxaanu u howlgelaynaa insha Allahu tacaala in markasku uu yeesho dhismo isaguu iska leeyahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu Ilaahay inoo sakhiro, wayna iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa runtii dardaaran ardayda ah. Ardayay, waxaad baranaysaa waa kitaabkii Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadka sii bara. Marka waxaad ogaataan hawsha aad ku dhex jirtaan inay tahay hawshii ugu khayrka badnayd ee qof uu qabto. Marka insha Allahu tacaala dariiqii aad ku socoteen, sida sheekhii Sheekh Maxamed Ibraahim uu inoo dardaarmay, in marka aad sii wadaan oo indan ka caajisin. Dhammaan ardayda qalin jabinaysa iyo kuwa kaleba waxaan markaa u dardaarmayaa inay ku dadaalaan ee waxbarashadoodii ay sii wataan. Waalidiinta sharafta leh iyagana waxaan u dardaarmayaa runtii in ay ka warhayaan awlaaddooda, oo dadku inta badan waxay ku dadaalaan awlaadda jidhkooda siday u qurux badnaan lahayd, laakiin waxaa ka qiimo badan ruuxdooda iyo siday ku noqon lahaayeen dad Ilaahay ku xidhan Oo kitaabkiisa barta.
Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, maamulaha guud ee Maxadul Caali, Sheekh Cabdisamad Cabaas, gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Caaqil Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ah gudoomiyaha mu'asasada Karam oo ahaa marsharaftii lagu soo casuumay munaasabadani ayaa kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardaydii maanta ka qalinjabisay markaskan Alfajri iyo weliba waalidiintoodaba inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ardaydaas inay qur-aanka sidaa u sii hayaan, joogteeyaan muraajacadiisa iyo subcintiisa. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daraan qur-aanka waxa weeyaan si fahankiisa iyo ku dhaqankiisu inoo fududaado culuumta kale ee shareecada ee iyaduna markaa waxa weeye inoo fudaydinaysa qur-aanka fahankiisa, luqadii carabiga, fiqigii, yacni waxa weye xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam in lagu darsado oo la barto ayaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa. Aad baan farxadda idinla wadaagaynaa. Yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala nicmadaa idin waafajiyey iyo kitaabka aad dhammaysaan. Ardayda kale ee ku daba jirtana waxaan leeyahay, idinkuna halkaa baad soo gaari doontaan insha allahu tacaala. Koofiyadaha waaweyn iyo dharkaa quruxda badan leh ayaa sanadka dambe laydin xidhi doonaa. Ee markaa waxa weye idinkuna soo dadaala, soo tartama. Aad iyo aad baan waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka ugu tahniyadaynayaa khayrka inoo soo kordhay iyo farxadda xafladda. Jazaakum allahu khayr. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu ardayda inoo barakeeyo.
Hooyooyinka maanta halkaasi runaantii qalinjabiye qur-aanka kariimka ah. Xaflado badan ba waa in aragno qur-aanka lagu haynu ku xusno oo lagu qalinjabiyo sida walaalku kaga dhawaajiyey, laakiin waxay kaga dugan tahay hooyooyinkaasi, maasha Allah, Allah u barakeeyo, Allah ku sugo qur-aanka ay xifdiyeen. Walaalayaal, in badan waxaan ogsoonnahay madaariska qur-aanku magaalada iyo waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku badannahay, laakiin qur-aanka wakhtigan iminka xifdigiisii wax badan, walaalayaal, haynaga waxa weeyaan hay ka sii yihiin. Waxyaalaha ka sidiina waxa weeyaan ilmihii markuu qur-aanka xifdiyo iskuul buu gelayaa. Iskuulka markuu galo, qur-aankii waan xifdiyey magacaahu hayo mooyaane, mutaabacadii iyo dabajoogtayntii iyo socodkii ayaana jirin. Waxyaalaha had iyo jeer qur-aanku ku sugnaanayaana waxa weeye inuu qofku madrasadiisa uu ku xidhnaado, uu iskuulkiisiina waqti uu ka wado, isagoo dhammeeyey inuu qur-aanka halkaa u dhex fadhiyo. Ilmihii waa ilmo yar, waa 12 jir, waa 10 jir, waa 13 jir, qaar ka sii yarna way dhammeeyaanba. Marka waalidow, sidaa waa inaynu la soconnaa. Haddii aad doonaysid inuu ilmahaasi qur-aankiisu uu sii jiro oo uu qur-aankiisu ku adkaanayo, uu raasuq ku noqonayo, waxyaaluhu raasuq ku noqonayo waxaa ka mid ah inuu subciskaa madrasadda hudaa'imuu joogteeyo. Maadaba uu joogtaynayo qur-aankii, waxaa laga yaabaa shubuhulxifdigii uu ku hayay, shubuhulxifdi badan baa u badan yihiin ardaydu, intaa ku haysay subciskaa faraha badan uu ku celinayo, uu joogtaynayo, mudaawamaynayo, ayuu qur-aankii u sugmayaa. Taana haynu ogaano. Ilmaha waxaa laga ilaalinayaa TV-ga. TV-ga oo laga ilaaliyo wax badan baa xifdigiisa uu qawi kusii noqonayaa. Inkastuu daawado TV-ga iyo musalsalaadkan waxa weeyaan dhibta badan leh, isaguna waxa weeyaan musalsalaadkaasi ayaa waxa weeyaan caqabad badan ku noqon doona, xifdigii qur-aankuna wuu ka suulayaa, wuu ka baxayaa meesha. Markaa walaalayaal, hooyooyinkana waxaan odhanayaa intii meelaha la yska fadhiyo, amba ziyaaro, amba guryaha hortooda, amba halkaa la fadhiyo, dee hooyooyinkii way inaga arkaynaa. Waa khamiis iyo jimcaha gelinka dambe. Waxaan ogsoonnahay khamiis iyo jimcaha gelinka dambe oo qur-aanka la xifdiyayaa wakhti dheer bay noqonaysaa.
Waxaa halkan ka muuqata madarasadihii hore kaga duwan tihiin, waxaa qalinjabinaya waalidiin hooyooyina. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Culummada had iyo jeeraar waxaan ka maqlaa oy ku celceliyaan, hooyada saalixiyadda noqotaa 70 welibay la ajar tahay, ta leexatana saasoo kale ayay 70 bishar ay la shar tahay. Marka waxa weeye nimcooyinka Ilaahay loogu mahadnaqaabay ka mid tahay waalidiin qalinjabinayso hooyooyina, inkastoonay raggii dhiggooda ahaa Cid la qalin jabinaysaana aanay jirin, cid munaasibadda kala soo qayb gashana aanay jirin. Halkaa aanu kaalintii ragnimo annagu aanu bannaynay, laakiin waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xasanaadkana sidaa aan sheegay, culammadaa sheegta, 70 weli bay la karaama tahay hooyada hagaagtaa. Waxa weeye waa darasho Ilaahay xaggiisa laga gaadho oo aad u qiimo badan. Madarasadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxa weeye labada juhdiga la geliya waa hooyada iyo carruurta. Hadday labadaasu hagaagaan, noloshoo dhan baa hagaagaysa. Hadday labadaasu leexdaan, nolosha dadkao dhan baa leexanaysa. Waxaa intaa raacinaya, adduunku berigii hore wuu kala xidhnaa jiro, war ma jirin internetka waxaan la gaadhay. Baryo dhawata waxaan arkaayey qaar markay waalidkoodu gaboobo adduunka ku nool oo uu aad hadalka gabo, qaar aasaya, kadibna raacinaya cuntadii uu jeclaa, wixii cunto uu jeclaana raacinaya, odhanaya cuntadii aad jeclaydna waa taa, waanu ku soo raacino, waxba kaama hadhin sahaydaadii. Hadduu dilaahaa warma iyo qoryo waxbaa la raacinayaa. Yacni waxa weeye dadka caynkaa samaynaya jaamacadaha ugu waaweyn adduunka ka baxeen baa laga yaabaa, PhD barteen, laakiin may garanin nolosha aakhiradu tahay iyo nolosha waalidku yahay midna may garanin. Ta nolosha dhabtaa tilmaamaysaa waa diinta Islaamka.
Mahadnaqa Ilaahay kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Subaxan saakaa waxaynu isugu nimi inaynu farxadda iyo raynraynta kala qayb qaadanno ardayda ka qalinjabisay Qur'aankii xafiday, qaybaha kala duwan ee markaskana ka qalinjabisay, sida maaragtay akhriska iyo qoraalka uu ka mid yahay markaska Daarulfajri. Faraxti bay noo tahay, raynrayn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb gallo xafladda tan qaaliga ah ee ajarkeeda Ilaahay aynu ka rajaynayno. Xaflado badan baa la tagaa, laakiin xafladdani waa xafladdii ugu qiimaha badnayd weeye. Maxaa yeelay shayga aynu isugu nimi waa kalaamkii Ilaahay, Qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay dartii baynu isugu nimi. Waxa aynu ka hadlaynaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii saynu kor ugu qaadi lahayn. Marka ajarkeennu waa weyn yahay, insha Allahu tacaala waa sabraynaa. Waxa aan kelmad odhanayaa ardayda yaryar iyo waaweynkay doonaanba ha ahaadaane qalinjabiyey ee Qur'aankii dhammeeyey. Waxaan leeyahay shay qaali ah oo weyn ayaa xafideen. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay hadal culus. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Waxaannu kugu soo tuuraynaa oo aannu ku waxyoonaynaa qowl culus. Macna ahaanna waa uu culus yahay, xisi ahaanna waa uu culus yahay. Markuu waxyigu ku soo degayo Nebi Maxamed waa dhididi jiray sala Allahu calayhi wasalam, dhidid baa ka soo boodi jiray. Mararka qaarkood jidhkiisa culays baaba fuuli jiray, oo mar mararka ka mid ah oo nebiga lugtiisu ay ka hoosaysay, nin saxaabiya lugtiisu ay ka hoosaysay lugta nebiga, oo Qur'aankana sidaa ugu soo degay, waxa uu saxaabigaasi leeyahay lugtii waa ay jabi gaadhay culayska nebiga fuulaya sala Allahu caleyhi wasalam. Marka dadkaa Qur'aanka dhammeeyey waxaan leeyahay shay qaaliya dhammayseene ku adkaada, ha idinka muuqdo. Waxaana uu lahaa Ibnuljasari, wuxuu lahaa Imaamuljasari: hanii'an marii'an waalidayka calayhimaa malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jasaa'ihi, ulaa'ika ahlullaahi wasafwatu lmalaa, ululbiri waalixsaani wasabri watuqaa.
Intii munaasabadani socotay waxaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay ardaydii xafladan loo qabtay.
Markis weeye loo bogay, sumadiisu waa midho, waa midho baxaya inta ay bislaadeen, canabiya barbayle mawluu hadaaye. Waxa jooga Alfajri barayaal tacliilo caqligoogu taam yahay, ardaygii yimaade meel sare ka gaadhe, dheerdheer hamoodine kusoo durug Alfajri.
Ayaa amaan leh hooyo aabbo dadka u fiican, ayaa amaan leh, ayaa ilaysa, ayaa ilaysa mucalimiinta ubax Barashay ayaa ilaysa. Ahlan wasahlan, ardaydu waa dhulko abaara, ubax baxaya, iftiiminaya, ninkii aan haysan u ooyayayo, alla hooyo iyo aabbo ayaa wanaagsan.
راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فاقوا التبيين. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغاما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا.
Saatir igu abuuray sanadka u ahaay, 3 bilood ka dhiman yihiin, sadkaad igu xambaarto, calooshaadu saba iyo saldhigaan ku ladayo, suuban bay ahaydo, suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sar bay noqotay dadayso, horaadkaaga saxada leh caanaha ku suganba sooriyaayo, sidaa u radhaashaad ii saartay dhabarko, dhabtaaduna sariiriyo saldhibay aadaan si aan ugu gamaayo. Soortana markaan naco igama samaynine, sabaalada in badan baad iigu siisay dhuuniga, safaaraha ka ciidmo horaad ruuxasayaad si mariga kaxayso, saantayda qaawani dhar baad uga sahayso, silicyo dhibaan maro raaxaad iiga saanto, faralayada la sugayo sunnayaal abbooniyo adigaa salaadiyo igu abashay soonko, dembi aan sameeyena iga siiyey waano saalaxin alaadan sacabalow tumaysa, samigii naftayday sokeeyiyo xigaaday, sallaankii qaaday, sallaankii qaaday, suubanooyadayday, in samaan laguu falo samantegay rasuulka saddex goor ku celiyo, safka eebba caabuda sabab lagu janneeyay, fardowsiyo sareedada saadaasha ay filin dalwanaagu saayay, waxay ku sugan tahay safada cagtaado, samaduu cadhooda sanifaada goorteen masaluugti diifko sagsaagiyo u fureebiyo hadallada sacnaanta leh inaan kugu salaanuu saatin lagu amraayo.
بسم الله، الحمد لله الذي أنعم علينا نعمة الإسلام وأنزل علينا القرآن الكريم الذي هو كلام الله خالد إلى قيام الساعة، الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. سعادة المدير لمدرسة الفجر، حضرات السيدات والسادة، أصحاب الفضيلة والمعالي والسعادة، أيها الآباء والأمهات العظيمات، ضيوفنا الأكارم، إخوتنا الفائزين بختمة القرآن الكريم، أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طيباتها حبا ووفاء. تحية طيبة مباركة، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، نرحبكم بمناسبة الاحتفال بتكريم الطلاب الواصلين بختمة القرآن الكريم وحفظهم من مدرسة الفجر، ونقول لكم طبتم وطاب مشامكم وتبوأ تما من الجنة منزلا، وحضوركم شرف لنا ويضيف على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. وكما لا أنسى أن أتقدم بجزيل الشكر للمعلمين الذين كانوا سببا في استمرار واستكمال مسيرة حياتنا، ووقفوا معنا بأشد الظروف وحفزونا على المثابرة والاستمرار وعدم اليأس. في هذا اليوم الباسم الجميل، وبعد عناء ومشقة طريق طويل كنت لنا فيه النور والدليل، نهديكم بعض مما نكنه من حب واحترام وتقدير، ولو أننا نقف أمام ما قدمتموه لنا عاجزين عن عاجزين عن التصوير والتقديم. أسأل الله أن يجزيكم عنا خير الجزاء، وأن يجعل الجنة مثوانا ومثواكم، وأن يجعل الجنة مثوانا ومثواكم. وأخص شكري على مدير العام شيخ مهد محمد حاج يوسف حاج حسين على تشجيعه وتحفيزه لنا، وعلى حسن تعامله مع فريق عمله، وعلى الطلاب والطالبات الذين فازوا بختمة القرآن الكريم الذين نرفع لهم الأخلاق الحسنة والصفات الحميدة في صدورهم. وفي الختام أسأل الله يرزقنا من حسن الخلق.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey toddobadii arday ee xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo sagaal arday oo dhammaysatay dowro soo socotay muddo sannad ah iyo 30meeye arday oo iyaguna fasalladooda kaalmaha hore iyo labaad iyo saddexaadba ka galay imtixaanaadkii ka soo qabsoomay markaskani, halka ay ardayduna abaalmarino aad u qiimo badan guddoonsiiyeen macallimiintoodiiba maamulkoodii jahliga kala soo dagaalamay.
سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي، وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد.
الله الله، الله الله. الله الله، الله الله.
حبيب الله يا خير البرايا.
قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وهدي المصطفى يهديك نورا، تنال
الله الله،